Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa caymiska. Caymiska oo afka qalaad lagu yidhahdo insurance waa heshiis dhex mara laba dhinac. Waxa uu bixiyaa lacag loo yaqaano lacagta caymiska, premium, oo uu siiyo qeybta la ceyminayo. Kuwa wax ceyminaya waxa ay bixiyaan qaandhowga khasaaraha shirkadda soo gaara ay ceyminayaan. Inta badan caymiska waxaa bixiya qof, shirkad ama hay-ad. Waxaase qasab ah in marka ugu horeysa uu jiro heshiis wada shaqeyn, kaa oo caddeynaya mid waliba waajibaadka iyo xuquuqda uu helayo. Shirkadaha wax ceymiya inta ugu badan waxa ay qeyb ka geystaan xalinta halisaha ama khasaarooyinka soo gaara shirkadaha, sida hantida, shaqaalaha, caafimaadkooda iyo dhibaatooyinka kale ee shirkadda iyo maamulka iyo shaqaalaha soo wajaha. Marka ay wax ceymiyaan, waxa ay bixiyaan shahaado ceymis, taa oo loo yaqaano insurance policy. Marka waxa la ceyminayo waxaa jira saddex mabda oo ay ku fadhiso, waxayna kala yihiin: kow, in is-aaminid jirto; labo, in hanti ama shaqo heer la ceymin karo gaartay ama ay jirto; saddex, in magdhow uu jiro si khasaaro walba oo soo gaara shirkadda loo xaliyo. Waxaa jira khasaarooyin soo gaara shirkadda oo shirkadaha wax ceymiya aysan dhiibi karin ceymiskooda, waxayna kala yihiin: kow, musiibooyinka dabiiciga ah. Marar badan waxaa dhacda in ay dhacaan daadad, fatahaado, folkaanooyin, dagaallo sokeeye, dhulkariir. Kuwa shirkadaha wax ceymiya ma awoodaan in ay bixiyaan lacago ay shirkadaha ku kabaan. Taa waxa ay keenaysaa in shirkaduhu caymiska markan oo kale aysan bixin wax caymis ah. Labo, siyaasadaha dowladda. Marar badan waxaa dhacda in dowladuhu ay soo dejiyaan shuruuc cusub, taa oo dhibaato u keenta ganacsatada. Haddii dhibaatadaas ka dhalatay isbeddelka sharciga ay keento khasaaro, shirkadaha caymiska lagama rabo wax caymis ah. Saddex, daafuryada iyo hindisyada cusub. Haddii shirkaddan ay ku talagasho in qorshihii ay ku shaqayn jirtay ay wax ka beddesho, balse lagu fashilmo, shirkadaha wax ceymiya awood uma lahan in ay shirkadaasi kabaan. Afar, guuldareysiga sumadda badeecadda cusub. Haddii shirkadda ay samayso badeecooyin cusub socon waayaan ama kuwii hore naqshadaha laga bedelo iyo magaca iyo tayada, shirkadaha wax ceymiya awood uma lahan ama xaq uma lahan in ay shirkadda caymiska kula jirta ay magdhow siiyaan. Shan, oo ah midda ugu dambeysa, waa marka shirkadda faa'iidada ay keento ay hoos u dhacdo. Haddii shirkadda faa'iidadeeda hoos u dhacdo, shirkadaha wax ceymiya wax ceymis ah loogama baahna. Waxaa jira shuruudo lagu xiro marka shirkad la ceyminayo ka hor inta uusan heshiiska dhicin, waxayna kala yihiin: kow, in khasaaraha uusan ahayn mid ulakac ah. Haddii shirkadda uu ka kaco dab, lasoo xaqiijiyo in dabkaasi si ulakac ah loo kiciyey, shirkadda wax ceymisa xaq uma lahan in ay khasaaraha soo gaartay shirkadda ay dhiibto. Labo, inuu yahay mid la saadaalin karo. Marka ugu horeysa oo heshiiska la gelayo, waa in la caddeeyaa qiyaasta sanadkiiba inta khasaare ee dhici karta, sida dababka ama dhimashada. Markaasi shirkadaha waxa ay samayn karaan heshiis isku soo dhoweyn kara sidii loo xalin lahaa dhibaatadaasi. Balse haddii aysan dhicin saadaalin sax ah, way adag tahay in la sameeyo heshiis labada dhinac raalli ka yihiin. Saddex, in khasaaraha uusan sababin musiibooyinka dabiiciga ah, sida dagaalada sokeeye, fatahaadaha, dhulkariirka iyo wixii la midka ah. Haddii shirkadda khasaare ka soo gaarto, shirkadaha wax ceymiya ceymis loogama baahna. Afar, in khasaaraha uusan ahayn mid aan la hubin. Mararka qaar waxaa dhacda in shirkaduhu ay ku heshiiyaan in shaqaalahooda loo sameeyo caafimaadka caymiska. Waxaase dhacda in shaqaalaha qaar ay qabaan xanuunaha halista ah sida Kansarka, wadna xanuunka, aidiska iyo wixii la mid ah. Marka shirkadda wax caymis ah ma dhiibeyso. Ilaha caymiska. Waxaa jira laba il oo ka yimaada caymiska, waxayna kala yihiin: kow, hay-adaha gaarka loo leeyahay sida bankiyada iyo shirkadaha ganacsiga. Labo, hay-adaha dawliga ah. Mararka qaar dowladuhu waxay bixiyaan kab ay siiyaan ganacsatada, iyagoo u sameeya canshuur dhaaf iyo lacag amaah ah. Faa'iidooyinka caymiska. Faa'iidooyinka caymiska waa ay badan yihiin. Kuwa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, waxa uu abuuraa amni. Marka shirkad wax caymisa ay jirto, shirkaduhu waxa ay ku dhiiranayaan in ay sameeyaan shaqooyin badan, iyaga oo cabsi aan ka qabin haddii dhibaato dhacdo in garabkooda la taagan yahay ee og yihiin. Labo, wuxuu ka hortagaa khasaaraha. Shirkadaha wax ceymiya sanad walba waxa ay sameeyaan cilmibaaris ku aadan sida ugu macquulsan ee loo yareyn karo khasaaraha soo gaara shirkaadka. Taa waxa ay keentaa in shirkado badan ay helaan macluumo aysan lacag badan ku bixin. Saddex, waxa uu sahlaa deymaha. Shirkadda ku jirta caymiska marka ay bankiyada ka doonato maalgelin way ka sahlan tahay marka aysan ku jirin caymis. Bankiyadu aad bay u daneeyaan shirkadaha caymiska ku jira. Afar, waxa uu dhiirigeliyaa ganacsiga caalamiga. Shirkadaha caymiska bixiya waxa ay shirkadaha caymiska u sameynayaan u ballan qaadaan in haddii alaabaha ay ka keensanayaan caalamka khasaare kasoo gaarto ay magdhow siinayaan. Taa waxa ay keentay in alaabo badan dibadaha laga soo dhoofiyo, waddanka gudihiisana la keeno. Shan, caymisku waxa uu ka mid yahay ilaha horumarinta dalka. Shirkadaha caymiska waxay ku guuleystaan in ay shaqo abuur sameeyaan, sidoo kale ay badbaadiyaan ganacsiyada waddanka ka jira. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa eeginta. Waad ku mahadsantahay daawashada. Waxaad ka tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.